Dastuurka Alle kolba intii la kari karo awooddu saamaxdo baa mukallaf lagu yahay. Wixii awooddu diiddo, takaaliifta kale shareecada buu la mid yahay oo markaasi ma laasimayo. Maanta waxaan ogsoonnahay caalamka gaala haysata, awood bay ku haystaan, Ilahay baa awood leh. Dowlado waaweyn oo Soomaaliya keyrkeedba ka xoog badan baan ku dhawaaqi karin shareeca Islaam baan isku xukumaynaa. Waaqica yaalla in wax lagu qaybsado waa laga maarmaan.
Laba ninoo Soomaali oo la leeyahay waa brofesoro, magacyadooda taqriiban waan garanayaa iyo wejigoodaba, laakiin aan sheego muhim maaha. Meel bay wada fadhiyaan, social media la soo geliyay. Mid baa wuxuu leeyahay, haddii la isweydiiye buu shareecada Islaamka ma ku dhaqannaa haddaan Soomaali nahay, wuxuu yidhi, "I will say no, I will say no." Waa brofesor Soomaali ah oo Maraykan wax soo baray waay. Shareecada ma ku dhaqannaa Soomaaliya, ma ku dhaqnaa haddii la yidhaahdo, anugu waxaan dhihi buuhi maya. Midkii ka dambeeyaabaa dibi dhal oo ka dar waay. Midkii la fadhiyey baa wuxuu yidhi, anugu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanay buuhi hadalkiisaas. Sababtana wuxuu yidhi, tanaaba kasii daranba. Wuxuu yidhi, Maraykan baa kala saaray buu yidhi diinta iyo nolosha. Maraykanna waa naga aqoon badan yahay. Ufiirs saas u hadlaya, waa brofesor. Waa naga aqoon badan yahay, waa naga waayo aragsan yahay, waa naga xoog badan yahay. Maadaama Maraykan uu diintiiya kala saaray iyo baashii, asagaynu kaga dayanaynaa. Saas daraaddeed saaxiibkay waan ku waafaqsanay. Waxaanse dhihi lahaa buu yidhi, aan samaysanno dastuur aan shareecada dhib u geysanaynin. Kelimadaasi waa kelimo shaydaan waaya, caamadaa lagu siraa. Shareecada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dhib u geysanayn. Wa kuwaa brofesoriintii ay gaala soo tababaratay ee laga soo shaqeeyey ee 40 sano lasoo tababaraya Soomaalida ahaa, warkoodu kaas wa. Maxaa la doonayaa? Ummaddani inay sanka uga tollaato yaa caddaan iyo reer galbeed, gumaysi aan danaheeda ka shaqaynayn, wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo.